Soo dhawow.
Waa dhawa saaxiib, waa mahadsantaha.
Soo dhawow.
Waa dhawaay.
Guursanaysid maxaa ku dooran lahayd?
Saddex option.
Sax.
Optionka koowaad inuu yahay qof diin leh.
Sax.
Optionka labaadna inuu yahay qof dabeecad leh.
Sax.
Optionka saddexaadna inuu yahay qof aniga wax ii qaban karo oo meel i mari karo.
Sax.
Saddexdaas option aan ku dooran lahaa.
Ahaan waxaa ku guursan lahay gabadha diin inay leedahay, because qofka diinta leh waxyaaba badan waxaa jira uu uga duwan yahay dadka kale. Marka taas waa waxa uu dooranaya, waana midda uu ku taliyay Nabiga sal ly slam inay dadku ay door bidaan.
Qofka aad guursanaysid maxaa ku dooran lahayd?
Waxaan ku dooran lahaa horta qofka inuu diintiisa haysto.
Sax.
Qof waxaa jeclahay qurux badan.
Sax.
Alxamdulilah, iyo qof oo dhaqan haysto.
Sax.
Daas.
Qofka aad guursanaysid maxaa ku dooran lahayd?
Inay gabar gaaban tahay.
Sax.
Inay qurxoon tahay.
Sax.
Iyo inay naxariis leedahay.
Sax. Wax kale ku dooran lahayd ma jiraan?
Iyo inay caatay.
Qofka aad guursanaysid maxaa ku dooran lahayd?
Qofka guursalaha horta waxaa ku dooran lahaa inay rabta leedahay marka hore diin, qof akhlaaq badan inay tahay, qof dabeecad badan iyo qof qurxoon inay tahay ku dooran lahaa marka.
Si fiican. Wax kale ku dooran lahayd ma jiraan?
Ya, wax kaloo aan ku dooran lahaa marka hore inay gaaban tahay qofteeda.
Sax.
Wax intaas ku dooran lahaa.
Qofka aad guursanaysid maxaa ku dooran lahayd?
Runtii su'aal aad muhiimsan waaye. Aniga ahaanteeda dabcan waxaan ku dooran lahaa ilaa afar arrimood. Arrinka koowaad horta inay leedahay, inay tahay qof ahludiina oo runtii maasha Allah, runtii waa qodobkaas runtii wax badanay yani naga caawinaysaa labadeenba adduun iyo aakhiro haddaan isku dooranno. Ta labaad, dabeecad inay leedahay oo qof maasha Allah runtii dabeecaddeeda ay tahay qof dabeecad wanaagsan maasha Allah runtii, si macnaha markaas mucaamalaadka nolosha aan isugu fahno mar walbo. Ta saddexaadna waxaan ku dooran lahaa inay tahay qof maasha Allah waalidkeeda runtii ku wanaagsan. Maxaa yeelay qoyskaas waalidka usoo duceeya ama gabadhaas waalidka u duceysa ama wiilka waalidka u duceeya, labadooda duceysa ishelabna, haddana ubadkoodana kolley saameyn bay ku yeelanaysaa oo mar walba qoyskaas qoys barakoobu noqonaya, ducadaasi mar walba maasha Allah runtii cuskanayaan. Tan saddexaadna waxaan ku dooranaya waxay tahay qof inay tahay macnaha ii sheeg kalsooni yani isku qabto inay tahay, yani qof isku kalsoon inay tahay. Maxaa yeele qofku markay isku kalsoon tahay waxaa waaye waa qof maasha Allah runtii wax badan nolosheeda yani horumara in yani aad iska kaashataano oo ayadana yani maasha Allah runtii kalsoonidaas ha ku wada joogtaan oo ku wada noolaataan. Qof kalsooni leh hadday tahayna waa qof kugu kalsoon runtii, qof aan ka yani wax xun aan kaa aaminaynin, mala xun aan yani jiraynin oo kalsooni badan kugu qabto. Tan afraadna runtii waxaan dhihi lahaa inay tahay qof daacada, waayo guryaha wuxuu ku dhisan yahay in iskula joogo, daacadna isku ahaado, in laisku qalbi furnaado, in macnaha Ilaahay dartiis waxaa waaye wax walba markaas yani lagu wada noolaanayo, lagu wada joogaba in loo sameeyo qalbi qof qalbi wanaag in yani laisku qaabilo mar walba